Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray maktabadda Hana Academy, isagoona kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta. Maktabaddan oo ay soo kordhisay xarunta xirfadaha gacanta ee Hana Academy ayaa ah maktabad dadweynaha loogu talagalay si ay u kordhiyaan akhriska. Munaasabadda xarigjarka waxaa goobjoog ka ahaa dhalinyaro, macalimiinta macadka Hana Academy iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixisay ujeedka loo furay maktabadda agaasimaha xarunta Hana Academy, Doctoresa Sacdiya Siyaad.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa waxaa waaye dahfurkii Hano Community Library, oo ah librarygii ugu horeeyey magaalada Muqdisho laga furo oo public ah. Jaamacadaha way fureen, laakiin ardadoodii oo limited time ah ayay ku hayaan. Kan laakiin ulajeedkiisa ma ahan inuu shaqsi gooni uu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay degan yihiin inaan ugu geyno buwaagta. Awooddeeda waa leenahay, waa isnaqaanaa, Soomaaliyaan nahay. Waan bilownay xalay, dad badanaa iga ballan qaadeen buwaag af Soomaali ah iyo Carabi ah inay donation ku keenayaan. Annaga waxaan aan hayno runtii waa xirfado gacmeed, waa shaqo abuur, waa ganacsi abuur, waa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim u tahay xarumaha noocan oo kale ah in dalka lagu soo kordhiyo.
Farxad aada u weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan imaado, oo ah xarun nooceedoo kaleeto uu ku yaryahay dalkan, oo muujinayso hal abuurka iyo geesinimada iyo wadaninimada Doctoresa Sacdiya, oo iyadoo fursado kala haysato dalka aan ku noolayn, meelo kale oo khibraddeeda iyo aqoonteeda laga tixgelinayo ay jiraan, u bareertay inay dalkeenna timaado, dalkeedii hooyo ay ku soo laabato, si ay uga qayb qaadato dib u dhiska bulshadeenna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meesha ay beegsatay, oo ah in da'yarta dhallinyarada ah ay kordhiso xirfadooda, karaankooda iyo awooddooda, si aanay bulshada dulsaar ugu noqon ee ay u noqdaan dad wax kasban karo, shaqaysan karo, iyaga is anfici karo, waalidkood iyo qoyskooda anfici karo, bulshada Soomaaliyeedna anfici karo. Runtii dalkeennu dadkiisu dhalinyaro ayuu u badan yahay, in ka badan 70%. Waxaa nasiib darro ah in dhalinyaradaas badankeed ay waayeen fursadihii ay noloshooda ku qaabeyn lahaayeen, ama gabdha ha noqdeeno ama wiilal ha noqdeeno. Hana Academy inuu ka duwanaado wax soo saarka kale waxay ku xiran tahay adinka iyo dadkiina tababaranaya ayay ku xiran tahay. Aada iyo aad baan mar kale ugu mahad celinayaa Doctoresa Sacdiya iyo dhammaan kooxda Hana Academy. Waxaanu u rajaynayaa horumar badan oo ballaaran. Waanu wada shaqayn doonaa, insha Allah tacaala.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.